Raximaka Allahu kamaa rabbaytanii sagiiran, raximaka Allahu kamaa rabbaytanii sagiira. Hooyoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariisto sidaad yaraantaydii iisoo tarbiyaysay. Markaasay waxay odhan jirtay: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, wiilkaygiiyow, adigana Ilaahay ha kuu naxariisto sidaad adigoo weyn iigu baari fashay. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu ku arkay nin xajka dawaafaya, hooyadiisu dhabarka ku sidaa. Wuxuu yidhi: Cabdullaahiyow, hooyaday waxaan ka keenay Yaman, dushaanna sidaa ugu siday, xaramkaan keenay, haddana waad u jeeddaa dushayday saaran tahay, waan dawaafinayaa. Xaqeedii ma guday buu yidhi, xaqeedii ma guday. Camal wanaagsan baad samaysay buu yidhi, nin fiican baad tahay, camal wanaagsanna waad samaysay, laakiin hal haraanti markay ku dhalaysay ma aadan gudin. Foosha markay ahayd xanuunkeedii, foosha xanuunkeedii hal haraanti oo ka mida ma aadan gudin buu yidhi, dushaad ku soo qaad. Midda labaad, iyadu waxay dusha kugu qaadi jirtay buu yidhi iyadoo jecel inay dusha kugu qaado, adiguna waxaad dusha ku sidaa adoo leh goormay kaa degaysa iyo goormaad iska dhigta. Marka waa kaafiya kala dheeri.